Es que el Ministerio del Interior de Francia señaló a Karim Benzema, un jugador muy importante en su momento en el Real Madrid y con la selección francesa, de tener supuestos vínculos con un grupo terrorista.
En fait, il est un élément de propagande du Hamas. Parce que le Hamas a une stratégie qui est de détruire Israël physiquement, mais qui veut aussi détruire Israël dans les opinions publiques internationales.
Karim Benzema, agent de propagande du Hamas.
Bien sûr, parce que Les seules victimes
Pour Nadine Morano.
Nous avons fermé 1100 établissements islamistes. Et depuis quelques semaines, je m'intéresse particulièrement, M. Benzema est en lien, on le sait tous, notoire avec les Frères musulmans.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada mar kale cashar ka mid a cashirada beenta, cashirada labawajiilanimada, cashirada isburinta Yurub, cashirada in dhacdooyinkan Gaza ay ahayd mar kale sidii dhacdooyinka Ukraine oo kale mid bannaanka soo dhigtay xaqiiqadooda. Waxaan kula wadaagi doonaa isburintooda ku aadan dhinaca ciyaartoyda kubadda cagta, in ciyaartoyda Israa'iil la safatay, in ciyaartoyda taageertay duqaynta isbitaalada, ciyaartoyda taageertay duqaynta suuqyada, ciyaartoyda taageertay go'doonka iyo gumaadka loo sacbiyey, bal lagu tilmaamay inay geesiyaal yihiin, in ay insaaniyaan yihiin, wax loo raacdayna aysan jirin. Dhinac kale waxaan arkaynaa in ciyaartoyda xitaa kuwa aanan muslimiinta ahayn ee dulmiga Gaza ay la kulmaysa kasoo horjeestay, ku baaqaday in marinkaas go'doonsan cunooyin la gaarsiiya dadka rayidka ah, in dadkaas la badbaadiyo, duqayntuna in ay dulmi tahay, loo arkay in ay argagixisan yihiin, loo arkay inay afkaar xun xambaarsan yihiin. Tusaalooyin badan ayaan kula wadaagi doonaa. Qaar badan oo ka mid ah heshiisyadii naadiyadooda ay la lahaayeen ay naadiyadu ka baxeen keliya in uu ku soo qoray Falastiin ama xitaa caalanka Falastiin ama xitaa koofi yaroo Falastiin ay ku qorantahay u qaatay. Okay, aan soo qaadanno ninkan Karim Benzema.
Es que el Ministerio del Interior de Francia señaló a Karim Benzema, futbolista inglés de Al Ittihad de la Liga de Arabia Saudita, un jugador muy importante en su momento en el Real Madrid y con la selección francesa, de tener supuestos vínculos con un grupo terrorista.
Nous avons fermé 1100 établissements islamistes. Et depuis quelques semaines, je m'intéresse particulièrement, M. Benzema est en lien, on le sait tous, notoire avec les Frères musulmans. Nous attaquons à une hydre qui sont les Frères musulmans parce qu'ils donnent
Kubadda cagta haddii aad daawato iyo xitaa haddii aadan danaynin, waxaa qasab inaad taqaana Karim Benzema, laacib Faransiis ah, asal ahaana ka soo jeeda halkan waqooyiga Afrika. Karim Benzema ma ahan micnaha markaad ka hadlaysa laacib aanan la aqoonin. Waa laacib ku guulaystay kubadda dahabiga ah, waa mid ka mid a asaatiirtii Real Madrid, waa mid ka mid a laacibiinta ugu caansan yani xulka Faransiiska. Xitaa mar aanan fogeyn wuxuu u keenay koob, micnaha koob mar aanan fogeyn ay sameeyeen horyaal yaroo ay ciyaaraan yani wadamada Yurub, waa kii Faransiisku ka badinayay Isbaanishka, goolal ayuu dhaliyey. Micnaha wuxuu ahaa laacib Faransiis ay ku faanaan, weliba nin yani asalkiisa muslim yahay, ku soo koray micnaha bii'ada Faransiiska oo inta badan samayn jiray yani waxyaabaha Faransiiska ay sameeyaan, yani xitaa asaasiyaadka hoose ee diinta Islaamka mar aanan fogeyn bartay. Micnaha waad iska qiyaasi kartaan qof micnaha bii'adaas ilaa laba jiil, laba awow, saddex awow miya, waxsaasoo kale ku noolaa. Waad qiyaasi kartaan, xitaa af Carabiga ma yaqaano, kelmad af Carabiga ma yaqaano Karim Benzema. Laakiin Karim Benzema maanta wuxuu ku eedeysan yahay inuu yahay argagixiso, inuu taageero ka helayo, dabcan maanta wuxuu ciyaaraa naadiga Jidda ee Sacuudiga, inuu taageero ka helayo kooxa argagixisada ah, in uu leeyahay afkaar argagixiso, in uu ka mid yahay, fiiriya siday dhaheen, Ikhwaanulmuslimiin inuu ka mid yahay, inuu Alqaacida ka mid yahay, magaciisa asaasigana yahay aslan Abu Ibrahim Alfaransi yahay, macnaha aqliyadooda siday aaminsan yihiin. Talo waa maxay waxa uu sameeyey Karim Benzema? Waxa keenay in saxaafadda Faransiiska, haddii ay noqdaan wasiirada, xitaa haddii ay noqdaan saxaafadda kale, midigtooda, bidixda, cid walba Faransiisa maanta micnaha inay ka hadlaysa Karim Benzema, bal xitaa ay ku baaqayeen in dhalashada lagala laabto.
De tener supuestos vínculos con un grupo terrorista, luego de mostrar su apoyo a la población de Gaza tras ser víctima del conflicto entre Hamas e Israel.
Talo waa maxay waxa uu sameeyey? Ma wuxuu yidhi Xamaas aan taageerno? Ma wuxuu yidhi Qasaam aan taageerno? Yani talo muxuu ku baaqay Karim Benzema? Shayga keliya ay ku haystaan waa jumladan hortanada ka muuqato keliya: duqaynta hala joojiya Falastiin. Wax kale ma uuna soo qorin. Dhinaca kale fiiri ciyaartoydooda, sida Courtois, goolayaha Real Madrid oo ka mid ah kilaabtii ugu horreysay ee taageertay Israa'iil markii ugu horreysay, mid Ukrainiyiina, kuwa badan, yacni laacibiin badan ayaa taageertay.
Laakiin cid wax u raacatay malaha, halka laacibiinta muslimiinta ay waxaasoo mashaakil wajahayaan. Runtii markaad aragta Karim Benzema iyo warbaahintooda maanta sida ay u hadlayaan, sahlana in qof yani muslim ah ay ku tilmaamaan argagixiso, halka aniga ka muslimiin ahaan nasiib xumo, yani aan dhahno 20-ka sane u dambeeyey, 21-ka sane u dambeeyey, aan isku daynin wax walba in aan samayno si aanan ugu muuqanin argagixiso, si aanan ugu muuqanin micnaha dad nacayb iyo karaahiyada, si aanan ugu muuqanin. Laakiin hal mar ayaga siday noqdeen arag. Waxaan arkaya daqiiqado ka hor inta mawduucan aanan duubin, ustaad falsafada dhigo, micnaha macallin falsafo mid ka mid ah jaamacadaha Carabta, wuxuu yidhi: "Waxaan ka xumahay, dembi ayaanan dareemayaa maalin walban caruurtaas ardayda aan micnaha aan u dhigay falsafada Yurub, maalin walbaan ku idhi waa sidaas, maalin walba," wuxuu yidhi, "micnaha xadaaradooda iyo waxay yihiin aan u buunbuuniyey, waan ka xumay," ayuu yidhi, sababtoo ah qof walboo damiir la wuxuu arkaa hadda micnaha xaqiiqadooda ayuu arkaa. Tusaale kale aan kuu soo qaado, mudane. Okay, aan soo qaadana sidoo kale tusaale kaleoo ka mid ah tusaalooyinka labawajiilanimada iyo beenta. Aan aadna halkan Jarmalka, gaar ahaan Bavaria, naadiga Bayern Munich ee ka ciyaaro horyaalka Jarmalka ee caanka la yaqaano. Naadigan wuxuu ka mid yahay al aklab, micnaha naadiyada ugu eysan markaan ka hadlayno taageerada Israa'iil. Waa naadi runtii mowqif walba uga faa'iidaysto inuu Israa'iil taageero, wuxuuna ka mid ahaa naadiyadii ugu horreeyey ee islamarkiiba bayaanka degdega soo saaray uu ku taageeray Israa'iil. Arrinkan ayaga waa uu caadi, waxay u arkaan micnaha geesinimo, shay lagu faano, Israa'iil ayaad garab taagantihiin. Laakiin dhinaca kale waxaa jira laacib u ciyaaray isla naadigan, laacib Moroccan ah, Nusayr Almisraawi. Sidaan wada ognahay, maalmihii yara ee lasoo dhaafay waxaa socday ciyaaraha xulalka kala duwan, haddii ay noqoto mid loo soo gudbayo isreebreeb koob sida Yurub, Africa, waxaasoo kale, iyo ciyaaro micnaha saaxiibtinimo. Horyaalada waa la yara istaajiyey. Xulka Maqribna, Morocco, wuxuu ka mid yahay yani xulalkaas ciyaarayay. Haddaba laacibkan iyo laacibiinta xulka Maqrib, maadaama ay yihiin dad muslimiina, Falastiiniinta waxaasoo dhan ay kala dhexeeyaan, waxay qaadeen calanka Falastiin. Shay dabiici ah, shay dabiici ah, taageero yar ayay muujiyeen. Laakiin naadiga Bayern Munich isla markiiba wuxuu soo saaray bayaan degdeg ah. Isla markiiba waxay dhaheen: "Arrinkan arrin aan aqbali karna ma ahan, yacni baaritaan degdega ayaan ku samaynaynaa," wayna istaajin doonaan. Dhinaca kale Faransiiska, naadiga Nice ee Faransiiska ayaa sidoo kale joojiyey gebi ahaanba, xitaa inuuna ciyaarin ayaa laga yaabaa ya laacib kale Yuusuf Cataal, keliya micnaha inuu isagana taageeray qadiyadda Falastiin. Laakiin talow maxaa lagu sameeyey Zinchenko? Maxaa lagu sameeyey Courtois? Maxaa lagu sameeyey kuwa kale Israa'iil la saftay? Maxaa lagu sameeyey? Abadan, waa loo sacbinaya, waa loo sacbinaya, waa lagu faraxsan yahay, geesinimo. Laakiin adiga inaad walaalkaa la safato waa dembi, waxaa tay argagixiso. Sidoo kale aan aadno mar kale Jarmalka, gaar ahaan naadiga Mainz. Waxaa jira laacib lagu magacaabo Anwar Alghazi. Laacibkan wuxuu heshiis la saxiixay naadigan, khalaas, waad nagu soo biiraysaa, as free agent ayuu ahaa ayaan u malaynaya. Laakiin laacibkan mowqif yar oo taageere ayuu muujiyey oo ku aadan Falastiin. Naadiyadaas dabcan andiyada Jarmalka, yani arrinka cajiibka waa kuwa ugu taageerada badan Israa'iil, halka kuwa Spain oo kale, xitaa Ingiriiska nowcan ma kuwa taageere way jiraan, laakiin ayna ahayn sida kuwa Jarmalka oo kale. Micnaha ma jira naadi Ingiriis oo mowqif cad qaatay laacib Falastiin taageeray, laakiin Jarmalka runtii waa shay cajiiba. Haddaba naadigan isla markiiba wuxuu soo saaray bayaan, bayaan cad: "Waxaan ka beri noqonaynaa laacibkaas Anwar Alghazi." Fiiriya kelmadda, micnaha sida ay u sahlan tahay in maanta micnaha inay argagixiso kugu tilmaamaan, in qof muslim argagixiso lagu tilmaamo. Laacib weliga Yurub ku noola, xitaa xulka Holland ayuu ciyaaraa, hadda inuu ciyaarayn kalma, laakiin maalin maalmaha kamid ayuu xulka Holland u ciyaaray. Yani waxay ku tilmaamaan, fiiri, in uu taageerayo jamaaco argagixisa, micnaha koox argagixisa keliya, micnaha mowqifkaas uu muujiyey, yani mowqifkaas uu muujiyey. Halka dad micnaha mowqif xitaa waxaa jira muuqaal yaran ka sameeyey, aan dhahno sanadadii u dambeeyey, aayadaha Qur'aanka qaar ay ka cararayeen ayagoo leh: "Yaana nagula tilmaamin argagixiso, aayaddan micnaha dagaal jihaad waxaas ayay muujinaysaa, ma rabno," yani si aan ugu muuqano dad mutaxadiriina, si ayna argagixiso noo dhihin. Laakiin in xitaa adoo ku dhex nool weligaa micnaha la joogay, mowqifkaas yarka ahood muujiso walaalaha aad taageerayso. Laa Xamaas ayayna taageerin laacibiintan, walaa waxayna dhihin Qasaam, walaa waxayna dhihin micnaha hub ha la siiyo, walaa keliya micnaha keliya waxaa kugu filan Falastiin ama calankaas inaad yara muujiso, calanka Falastiin, ama inaad dhahdo: "Falastiin ayaan la safanay, Gaza biyaha la gaarsiiyey, Gaza daawaha la gaarsiiyo." Intaas keliya ayaa kugu filan micnaha si lagugu tilmaamo intaasoo tilmaan.
It's not always easy to speak in time like this. There has been too much violence and too much heartbreaking brutality. The escalations in the recent weeks Is unbearable to witness. All lives are sacred and must be protected. The massacres need to stop. Families are being torn apart. What's clear now is that humanitarian aid to Gaza must be allowed immediately. The people there are in terrible conditions. The scenes at the hospital last night were horrifying. The people of Gaza need food, water, and medical supplies urgently. I'm calling in the world leaders to come together to prevent the further slaughter of innocent souls. Humanity must prevail.
Micnaha Yurub waxaa ka socota, waxaad dhihi kartaa micnaha gumaad wadareed ka dhan ah markaan luqadda ciyaarta ka hadlayno, yani ciyaartoydaas muslimiinta. Labada wadan ee ugu daranna waa Faransiiska iyo Jarmalka. Runtii yani waa darsi kale ee kuu muujinaya duruusta laba wajiilanimada. Waxaan arkaynay laacib, micnaha laacibiin badan oo markii uu dagaalka Ukraine Ruushka uu bilaabay, laacibiin badan oo ama Ukrainiyiin ha ahaadeen ama yayna ahaanin, qaaday calanka Ukraine. Waa loo sacbiyey, waxaa loo arkay geesiyaal, waxaa loo arkay micnaha ciyaartoy ku dayasho mudan, yaa salaam. Laakiin ay shay la xiriiro muslimiinta, shay yar oo la xiriira walaalaha, waxaa tay argagixiso. Yani ma aragteen weli naadi micnaha bayaan ka soo saaraya laacib hebel wuxuu taageeray Israa'iil, isbitaalada duqaynayso, dadka rayidka elaynayso, go'doonka biyo micnaha biyaha ka jartay, korontada ka jartay Gaza? Bal waxaa loo arkaa micnaha shay saamiyada taageeraya, antisemitism ma tihid. Laakiin haddii aad dhahdo Gaza daawaha loo geeyo, waxaa tahay antisemitism ayaa lagugu tilmaamay, mucaadi lisaamiya ayaa lagu dhihi, kun magac ayaa lagu samayn. Talow kadib waxaan dhacdooyinkan hadda socdo ee micnaha wax walba bannaanka soo dhigay, talow kadib ma jira qof ku kadsoomi doono? Talow ma jiraa qof micnaha been iska gadi doono? Talow ma jiraa qof karaamadiisa iyo diintiisa ka faani doono si aanan argagixiso loogu tilmaamin? In lagugu tilmaamo argagixiso, lagugu tilmaamo in aad tahay saamiyada ayaad lid ku tahay, sida waxa laacibiintaas ay la kulmaayaan, Karim Benzema uu la kulmaayo, Nasayr Almisraawi uu la kulmaayo, Yuusuf Cataal sidoo kale naadiga Nice uu la kulmaayo. Yani way kugu dhici. Keliya waxaa kugu filan uun micnaha xitaa maalin waxaa imaan doonta naftaada haddii aad difaacdo, haddii aad dhahdo aniga micnaha waxaan u baahanay biyo, aniga waxaan u baahanay waxaas waxaas, lagugu tilmaami doono inaad taageerayso qof argagixisa. Sababta waxaa tahay argagixiso naftaada micnaha sideed u dhihi kartay biyaan raba, muslim baa tahay? Yani arrinka cajiibka zamankan runtii, yani Allahu aclam, ma aakhira micnaha ma waxaa soo dhow dhammaadka adduunkan? Micnaha aayadaha Qur-aanka Kariimka markaad fiiriso, qaar badan oo ka mid ah waxaad isleedahay hadda ayay soo degeen. Markaad fiiriso micnaha yani dad badanoo waxaa jira baraarug. Xitaa aniga waxaan arkayay kuwo micnaha heesi jiray, kuwo yani noloshoodu ahayd, gaar ahaan kuwo Masaari ah, noloshoodu ahayd micnaha ha yaacdo maanta le khalaas, wixii maanta ka bilowda ani wacyigayga waa dib baan usoo ceshaday.
ده قمة الجبن وقمة عدم الرجولة وقمة لما نقول احنا عايزين نكتب بال English عشان بره يعرفوا ان احنا بنتضرب. وانت فين؟ انت فين بلدك وفين جيشك؟ صوتك يوصل لحكومتك، قول لحكومتك طلع السلاح وروح حارب. English ايه؟ مين هيدافع عن عربي زيه زيك؟ ما نقول كلام عاقل.
Yani aayadda sida maalan Ilaah uu yidhi: "Walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum." Dad badan ayaa isweydiinayay, yani ayagoo aanan diintooda raacin ayay raalli naga yihiin, xulafa ayaan nahay, waxaase waxaas ayayna siiyaan, waxaase waxaas ayaan micnaha ku heshiinay, laakiin diintooda maanan raacin. Ilahay muxuu yidhi? "Xataa tattabicu millatahum, tattabic millatahum." Laakiin fiiri hadda laacibiintan, yani xitaa intooda badan markaad xaqiiqada laacibiintaas markaad fiiriso, inta badan Yurub ku dhashay waa dad micnaha xitaa aan dhahno intooda badan weliba Islaamka ka magac ahaan u haysto. Yani qaar badan waxaa jira ka magac ahaan u haysto, laakiin waxay ku leeyihin annaga intaa naguma filno, ma rabno inaad xitaa magac ahaan u haysato, waxaan rabnaa 100% inaad noqoto sahyuuni raqiisa, sahyuuni. Xitaa yani xitaa Yuhuudda caadiga oo kuwa ka beri noqonaya mashruucan gumaysiga. Mashruucan waa aslan af Carabiga waatan lagu magacaaba sahyu saliibi, micnaha sahaayin ay saliibiyiin isbahaystay. Micnaha maanta waa laacibiintan sida ay micnaha kooxahan kubadda cagta sida ay muujinayaan, siyaasiyiintaas Faransiiska sida wasiirka arrimaha gudahooda, wasiiradaas kala duwan, wariyaashooda, micnaha waa naguma filno in xitaa magac muslim aad wadato si aan raalli kaaga noqono.
Keliya waxa aan rabno waa inaad noqoto micnaha sahyuuni raqiisa, islaamnimadaada inaad dhaleecayso, inaad hadda islaamka ka soo baxdo aad islaamnimadaada dhaleecayso. Micnaha wax kale ma aqbalayno, wax kale oon yeelayna ma lahan. Waxaan rabno waa intaas. Yani runtii waa shay cajiiba, iyo beenta iyo sida isu garab istaagayaan, iyo micnaha sida Ilaahay uu yidhi oo kale. Sidoo kale yani gaalada micnaha ayaga weli isu ah, sida hadda Biden markuu tagay Israa'iil, duqaynta isbitaalka duqaysay, wuxuu leeyahay: "Fiiri, waxaan u malaynayaa in ay Falastiiniyiinta duqeeyeen, inay Falastiiniyiinta duqeeyeen." Shayga ugu fiican, ayadoo musiibadan ay jirto, ayadoo waxaanoo yani 10-ka beri ee lasoo dhaafay aanan xitaa waxba aan cuni karin cunadii, yani talwaaka qofka si fiican u seexan karo, qofka wax cuni karo, wax la cuni kara ma lahan. Ayadoo waxaasoo musiibo ay jiraan, haddana musiibo kasta dhinaceeda bishaarada ayay wadataa. Wacyigaas faafayo, yani dadka indhaha u furmaayaan, hadda dadka xaqiiqadooda hadda kusoo baraarugay, sida ustaadkaas. Talow haddii dhacdadan ay dhici lahayn, meeqa kun oo arday ayuu sanadada soo socdo yani u buunbuunin lahaa, aad ugu faanin lahaa, ama falsafada galbeedka, ama yani micnaha in la sheego waxaa kasii daran micnaha inaad u aragto shayga ugu saxsan. Micnaha inaad ka hadasho falsafadooda waxaa kasii daran inaad u aragto shayga ugu saxsan ood micnaha shay lagu faanayo, xadaarad muujinayo, xadaarad muujinayo. Ustaadkaas hadda maanta baraarugay oo kale oo yidhi: "Waxaan ka cudur daaran maalin kastoon ardaydayda aan u buunbuuniyey falsafada iyo xadaaradda galbeedka." Yani siduu ahaan lahaa haddii micnaha dhacdooyinkan ay dhici lahayn? Marka midaas waa xaqiiqada Yurub, midaas waa xaqiiqadooda. Mar kale, midaas waa xaqiiqada galbeedka. Weligaa qiyamkaada ha ka tanaasulin, weligaa ha muujinin micnaha jilaac, ha muujinin in aad yani shay diintaada iyo qiyamkaada iyo mabaadi'daada ku saabsan inaad yara qariso, sababtaa si ayna micnaha wax kaaga sheegan ama si ayna raalli, yani raalli inay kaa noqdaan si aad u rabtoo kale. Laa, wax kastood samaysa, laacibiintan ku cibro qaado. Laacibiintan sidaan sheegnay intooda badan islaamka xitaa qaar badan oo ka mid ah ka magac ahaan u haysto xitaa yani, laakiin waxay leeyihiin: "Ma rabno inaad xitaa magac ahaan u haysataan, waxaan rabnaa gebi ahaanba inaad ka tanaasushaan." Hadihi hiya alxaqiiqa almura, midaas waa xaqiiqada qaraar. Mar kale, Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.